Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin martida sharafta leh kulli waan salaamay. Walaalkay Hus, waa mahadsan tahay. Dee markuu kow abtigay Ibraahim isoo waco ama Hus isoo waco, maya ma la dhihi karo. Marka waxaa laga wadaa waa arrin muhiima, inkastoo xogaa Husuma mar maya aan dhihi karo, laakiin abtigay ma diidi kari marno. Marka maasha Allah, aniga koleba aad iyo aad maalin farax weyn bay tahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kula kulmo. Sharafna way noo tahay inaan wadanka Finland nagu soo booqatid. Ani waxay dhashay hooyo Soomaaliyeed oo Soomaali weyn oo dhan kulli isku mid u wada tahay. Marka qabiil dadka kuma raraadsano, qabiilna waxaasina ma kala jeclin, laakiin deegaan. Marka markaste deegaanka qof kaste reer ballaaranaa nahay. Aabahay askari buu ahaa, nin jeneraal baa i dhalay. Marka caruurta kulli midba meel buu ku dhashtay. Marka ani xundurteeda Beledweyne ku aasan tahay. Marka aad iyo aada maanta waxaan dareemayaa maalin aad u qiimo badan inay tahay. Waan sugaya tan inaan dhihi karo xundurteeda Beledweyne ay ku aasan tahay. Marka maasha Allah, waa farxad gaar bay aniga i tahay. Cali Jeyte, welcome Finland, kusoo dhawow. Kale walaalkay gudoomiyaha jaaliyadda Finland baana kodhan matelo, in badan kaaga sheekeeyay wadankan iyo xildhibaaniinta intii ka horeysay oo dhaheen. Dee sidaan ku dhahayba, ani waxa ay dhalay, Ilaah u naxariiste, nin generaal ba ay dhalay oo wadankii usoo halgamay. Marka oo haddana dee inta aniga kule social media baan kaa fiirinayo, kaa warheeyey. Wadankii weli uma ku noqonin Soomaaliya. Ilaa 90-kii halkan joogaa, Xamar iyo inta dhulka Soomaaliya o dhan nasiib uma yeelan inaan tago. Marka that's why aad iyo aad special igu tahay inaan la kulmo nin halgamo wadankeena u halgamayo. Dee dhulkii nabad nooga dhigsan u imaano, hal meel keliya ku ekaanine, ayadoo dhan saf ka wada mar saa meel kasta, because ani ma rabin inaan hal magaalo ku ekaado. Markaan dhulka Soomaaliya maalinta ugu horeysaan tago, kow waxaan ka bilaabayaa xeebta Liidaan ka bilaabaya, anoo lugahayga ciiddaas inaan gasho dhulkii meeshii aan kasoo tafiiray, meeshuu aabahay u halgamay. Marka waa muhiim weeyaan. Laakiin kadib waxaan rabaa inaan magaalo magaalo, diyaaradna inaan ku maro ma ahan, gaari inaan ku maro. Marka dhulka nabad nooga dhig. Haddaa heli lahayn dhulkeena rag adigoo kalaa iyo in kaloo qaar kaloo badan, dee waxaan aaminaya fikradaada oo kala haysto. Haddaa walaalka iga horeeya wuxuu dhahayay visionkan baa muhiima, qofkii inaa isku fikrad tihiin. Dee adi fikradaada waxaa weeyaan dhulka waan dhul aana ka leenahay, waxaan dadkana ay wadaan oo dee diinteena kasoo horjeedo oo ciyaalkeena xitaa laisku daya brainwashing lagu sameeyo. Arrimahan oo dhan waa dee arrimo diinteena kasoo horjeeda weeyaan. Marka aad iyo aad bay muhiim noogu tahay inaan haysano nin dadka tusayo diinta Islaamka inay tahay first of all diin nabada, dhulkeenana inuu yahay dhul nabada oo dhulday Soomaaliya ay leeyihiin, oo waxaan dagaalkan iyo burburkan iyo waxaan socdo oo dhan ina laga soo horjeedo. Marka caruuraan leeyahay, hooyaan ahay. Maalintaan kow tegay waxaan rabaa ilmahaygana inaan kaxaysto, maadaama hooyo ahay dee waa in ilmahaygana safe ay dareemaan. Soo dhulka safe nooga dhig. Welcome, welcome. Hus waa ujeedaa si fiican ii fiirinayo, rabo inuu mikrofoonka dafo. Kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum.